Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa chapter cusub oo loo yaqaano semi electronics. Waxyaabaha aynu chapterkan gudihiisa ku qaadan doona, insha Allah, waxaa ka mid noqon doona semiconductorska, diodeska sida junction diode, light emitting diode, iyo waxyaabaha kale aynu ku qaadana waxaa kamid ah light dependent resistor, reed switch, thermistors, transistors iyo logic gate. Insha Allah chapterka waxaynu ku bilaabi doonaa semiconductorska. Waa maxay semiconductor? Waxaa la yidhahdaa a semiconductor is a solid substance. Semiconductor waa walax solid ah whose its electrical conductivity, taasoo awoodda gudbineed ee electriga ay ku gudbinaysaa, is between that of a conductor and that of insulator, ay u dhaxayso ta conductorka iyo ta insulatorka. Conductorkuna waa gudbiye, insulatorkuna waa magudbiye, semiconductorku waa badhgudbiye. Labadaasuu udhexeeya. Markaa semiconductorku awoodda gudbineeda uu leeyahay waxay udhexaysaa ta conductorka iyo ta insulatorka, ta gudbiyaha iyo ta magudbiyaha ayay udhexaysaa. Curyaha ugu caansan ama curyayaasha ugu caansan semiconductorska waxaa ka mid ah labada curya la kala idhaahdo silicon, germanium. Labadaa curye ayaa ugu caansan, waa silicon iyo germanium. Waxaa la yidhaahdaa semiconductorsku marka temperatureku aada u sareeyana waa conductors, marka temperatureku hooseeyana waxay noqdaan insulators, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay semiconductorsku haddii ay kululaadaan waxay yeelanayaan low resistance, haddii ay qabow yihiinna waxay leeyihiin high resistance. Marka waxaa la yidhahdaa semiconductorsku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo negative coefficient of temperature. Semiconductors have negative coefficient of temperature. Maxaa looga jeedaa? Semiconductorsku waxay leeyihiin wax la yidhaha negative coefficient of temperature. Waxaa jira wax la yidhaha negative coefficient of temperature iyo positive coefficient of temperature. Maxay kala yihiin haddaba? Waxay kala yihiin, waxaa la yidhahdaa resistanceka semiconductorku wuxuu inverse la noqonayaa temperatureka, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay haddii uu temperatureku kor u kaco, waxaa yaraanaya resistancekii semiconductorka. Marka shay kastoo astaantaa leh oo resistancekiisu inverse la noqonayo temperatureka ayaa loo yaqaanaa inuu leeyahay negative coefficient of temperature, negative coefficient of temperature. Shayga laakiin markuu temperaturekiisu kor u kaco, resistancekuna kor u kaco, sida matalan metalska oo kale, waxay leeyihiin iyagu positive coefficient of temperature bay leeyihiin. Kani laakiin maadaamuu semiconductorka resistancekiisu yaraanayo markuu temperatureku kululaado, wuxuu leeyahay negative coefficient of temperature. Oo marka la sawirayo graafka resistanceka iyo temperatureka, mar kasta oo uu temperatureku kordho, resistanceku hoos buu soo yaraanaya marka laga hadlayo semiconductorska gaar ahaan. That's why loo leeyahay negative coefficient of temperature. Band theory. Band theory waa aragti isbarbar dhigaysa waxaa loo yaqaano semiconductorka, conductorka iyo insulatorka. Shayga aanu nidhi waa bargudbiye iyo gudbiyaha iyo magudbiyaha ayay ku sameynaysaa aragtidani isbarbardhig. Aragtidani waxayna odhanaysaa, intaynaan aragtida u gelin horta waxaynu sharaxaynaa atomka keligii gaar u taagan. Waxaa la yidhaha isolated atom baa la yidhahdaa. Isolated atom electronadiisu waxay ku jiraan energy levels, waxa la yidhaha heer tamaro. Electronadu waxay ku jiraan heer tamaro kala sarreeya. Waxaa la yidhaha heer tamarta koowaad matalan waxaa ku jira laba electron, heer tamarta labaad waxaa ku jira ama ay qaadaa sideed electron, eight electrons ay qaadi kartaa. Marka khaanadaha ama shellska ay electronadu ku jiraan atomka waxaa la yidhaahdaa energy levels, energy levels ama shells. Shells waa khaanado ay electronadii ku jiraan. Khaanada ugu sareysa waa outermost shell. Waxaa la yidhaahdaa waa khaanada nimka aynu arkayna electronada ay ku jiraan, waxaa loo yaqaanaa valence shell. Valence shell ayaa la yidhahdaa. Okay, haddaba waxaa la yidhaahdaa haddii atomo kala duwane ay isu yimaadaan, if more atoms combine, if more atoms combine, haddii atomo badan ay isu yimaadaan, valence shellskoodina soo kale way isu imanayaan. If more atoms combine, haddii atomo badan ay isu yimaadaan, Their valency shells also combine. Valency shellskoodiina sidoo kale way isku imanayaan ama way isu biirayaan. Taasina waxay keenaysaa inay sameeyaan wax la yidhahdo valency band. Valency shellskoodii way isku imanayaan baynu nidhi, forming valency band, iyagoo sameynaya wax la yidhaahdo valency band ama liitamareed. Atom kasta wuxuu leeyahay energy levels ama shells. Energy levelka ugu sarreeya waxaa la yidhahda baynu nidhi valency shell. Marka atamo fara badan hadday isu yimaadaan, atamadaasi valency shellskoodii baa sidoo kale isku imanaya. Dabeedna marka ay valency shellskoodiina isku yimaadaan ee ay combine garoobaan, waxay sameynayaan wax la yidhahdo valency band, liitamareed ayay sameynayaan. Valency bandkaasi wuxuu ka kooban yahay electronadii ku jiray valency shellska. Electronada ku jira valency shellska laftirkooda waxaa la yidhaahdaa valency electrons. Waa electronada ku jira shellka ugu sarreeya ama khaanada ugu sarreysa ee atomka, outermost shell electrons, electronka ku jira ayaa la yidhahdaa valency electrons. Marka markay valency shellskii atomadu isu yimaadaan, waxay sameynayaan wax la yidhaahdo valency band ama liitamareed ayay sameynayaan. Valency shell waa khaanada waa heer tamarun, iyadu waa heer tamarta ugu sarreysun baynu odhan karaynaa, laakiin tani waa liid tamareed. Liid tamareedkaasi waxaa ku jira electrono ayaa ku jira baynu odhan karnaa. Marka waxaa la yidhaahdaa semiconductorka electronada ku jira liid tamareedka ama valency bandkaasi haddii ay helaan energy, way ka boodaan, dabeedna way ka baxaan baa la yidhahdaa bandkaasi. Dabeedna mar hadday liidka ka baxaan, la yidhahdo valency band, liidka aynu u bixinay valency band, haddii ay electronadu ka baxaan, waxaa la yidhahdaa waxay u baxayaan meel bannaan. Dabeedna markay banaanka u baxaan, waxay ka qayb qaadanayaan baa la yidhahdaa gudbinta qulqulka electriga ayay ka qayb qaadanayaan. Okay, aynu u nimaadna haddaba aragtideennii la odhanayay band theory. Aragtida la yidhaahdo band theory waa aragti maxay inoo odhanaysaa ama maxay inoo xambaarsan tahay aragtida tani? Waxaa la yidhahdaa aragtidani waxay odhanaysaa bandka ugu hooseeya ee la yidhaahdo valency band ama liid tamareed aynu odhan karno, waxaa ka sarreeya laba liid oo kale ayay aragtidani ku odhanaysaa. Labada liid, liid ka mida waxaa la yidhaahdaa forbidden energy gap, forbidden energy gap. Liidka kasii sarreeyana waxaa la yidhaahdaa conduction band, conduction band. Marka haddaba waxaa la yidhahdaa liidka ugu hooseeya oo la yidhahdo valency band, isagu waa full of electrons ama it contains electrons, waxaa ku jira electrono. Liidka labaad waxaa la yidhahdaa waa gap. Gap waa meel maran oo loo baahan yahay inay electronadu awood ay helaan ay kaga gudbaan. Gapka saddexaad waa no electrons ama wax electroni kuma jiraan baa la yidhahdaa. Haddii ay electronadani helaan energy, waxay kasoo gudbayaan gapka la yidhaahdo forbidden energy gap, waxay usoo gudbayaan conduction band. Haddii ay conduction band soo gaadhaan, substancekaasi ay electronadiisu kasoo gudbeen valency bandka ee ay usoo gudbeen conduction bandka, wuxuu noqonayaa walax gudbinaysa qulqulka electriga. Marka electronadii waxay ka qayb qaadanayaan gudbinta qulqulka electric currentka ayay ka qayb qaadanayaan. Waase goorma? Waa marka ay usoo gudbaan conduction band, yani waa heerkii gudbinta ee electronadu chargeka gudbinayeen, energyga qaadayeen ayay soo gaadheen bay ka dhigan tahay. Waxay kasoo baxeen meeshii aanay dhaqaaqi karayn. Marka waxay u baahan yihiin energy ay kaga yimaadaan valency band oo ay ku yimaadaan conduction band ay ku yimaadaan. Energygaasina wuxuu kasoo tallaabinayaa forbidden energy gapka yar oo magaciisa la yidhahdo forbidden energy gap ayuu kasoo tallaabinaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa walxaha ay ka midka yihiin semiconductorka iyo conductorka iyo insulatorku waxay ku kala duwan yihiin gapka yaru. Waxaa la yidhaahdaa conductorka gapkani aada buu yaryahay, semiconductorkana waa dhexdhexaad, insulatorkana gapkana aada u ballaadhan. Marka electronada ku jira valency bandku maba gaari karaan baa la yidhahdaa conduction band, ama awood ay ku gaadhaan ma hayaan. Marka saddexdooda haddaynu isbarbar dhigno, aynu ka horeyno conductorka. Okay, haddii aad u fiirsato conductorka, waxaad arkaysaa halkan waa conduction band. Liidkaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, marka aynu ka hadlayno conductorka, liidka ugu hooseeya waa valency band.
Ka ugu sarreeyana waa conduction band. Waxaa u dhexeeya waa forbidden energy gap. Marka haddaba waxaa la yidhahdaa gapkiibaa aada u yar, wuxuu leeyahay small energy gap, gapkiibaa aada u yaraaday. Waxaa la yidhaahdaa yaraan wuxuu ka qaba gapkaasi. Mararka qaarkood waxa isa soo gaadha conduction bandka iyo valence bandka. Sometimes waxaa la yidhahdaa conduction band overlaps valence band. Conduction band ayaa wuxuu ku laabmaa oo isku laabmaan sida sandwichka oo kale valence band. Marka macnaheedu markay labadaasi isku laabmaan, waxa meesha baaba'a sometimes gapkaasaa baaba'a. Marka laga hadlayo walaxda conductorka ah, uma baahna energy badan oo ay electronadu kaga tagaan valence band oo ay ku tagaan conduction band, waayo gapkii ay ka gudbayeen electronadu ayaa aada u yar. Waxay u baahan yihiin very small energy amount aada u yar oo ay kaga gudbaan un valence bandka si ay ugu gudbaan maxay? Conduction bandka ay ugu gudbaan. Okay, haddaad semiconductorska u fiirsato, sidii macruufka ahayd, kani waa valence shell, valence band ayaan ujeedaa, valence band. Kaasina waa conduction band. Waxaa udhexeeya kolley waa energy gapkii. Marka waxaa la yidhahdaa kan energy gapkiisu waa middle, waa dhexdhexaad. Energy gap is middle, waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad. Waxoogaa energy gapkiisu wuu ka ballaadhan yahay marka loo eego conductorka. Energy gapka soo semiconductorku wuu ka yaro ballaadhan yahay marka loo eego conductorka. Haddaba waxaa la yidhahdaa haddii energy la siiyo, haddii la kululeeyo semiconductorka, electronska ku jira valence bandku waxay helayaan energy, dabeetana waxay ka gudbayaan energy gapka oo waxay u gudbayaan conduction bandka. Dabeedna semiconductorkaaga wuxuu isu bedelayaa conductor oo waxbuu gudbinayaa ayaa la odhanaya. Waxaa la yidhahdaa at 0 kelvin, waxaa la yidhahdaa semiconductorku waa insulator. At 0 kelvin, semiconductor is insulator. Markuu temperature ku marayo 0 kelvin oo absolute zero loo yaqaano, semiconductor oo dhaniba waa insulator. Laakiin wixii temperature ee ka sarreeya 0 kelvin, semiconductorku waxbuu gudbiyaa, sababta oo ah electronada ku jira valence band ayaa helaya tamar ku filan oo ay kaga gudbaan energy gap ama forbidden energy gapkaasi oo ay ugu gudbaan conduction band. Haddii ay electronsku u gudbaan conduction bandkana, they contribute to the flow of electric charge. Waxay ka qayb qaataan qulqulka electric chargeka ama electric currentka ayay ka qayb qaadanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa semiconductorkaagii at higher temperature, markuu heerkulku kor u kaco, wuxuu isu bedelayaa conductor buu isu bedelayaa. Okay, ka saddexaad waa insulator. Bal hadda u fiirso kala duwanaanshiyaha ama differenceka labadoodii u dhexeeya. Kana waa conduction bandkii, conduction band, kana waa valence band. Energy gapkii waa kan, forbidden energy gap. Laakiin sidaa aynu aragno maanta, energy gapkaagu waa wide, waa large, aad buu u weyn yahay, large energy gap. Marka kani wax kuwayowga kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay wide energy gap, energy gap aada u ballaadhan. Marka waxaa la yidhahdaa electronada ku jira valence band waxay u baahan yihiin more and more energy si ay uga gudbaan valence bandka oo ay uga gudbaan conduction bandka. Tamar aada u badan bay u baahan yihiin. Tamartaasina haddii la siiyo, waxaa la yidhahda insulatorka gebigiisuba uu dhalaalayaa. Inta aanay electronadu kaba gudbin energy gapkaasi ayuu dhalaalayaa insulatorku. Marka waa mustaxiil, it's impossible for the insulator to be a conductor. Suuragalba maaha insulatorku inuu wax gudbiyo ama inuu conductor noqdaa, inuu electric current gudbiyaa suuragalba ma noqonayso. Okay, saddexdaasi markaa waxay isu keen barbardhigayaan ama waxaa loo yaqaano band theory. Wuxuu isu barbardhig ku sameynayaa conductorka, semiconductorka iyo insulatorka. Meesha keliyata ee ay ku kala duwan yihiin wax kale maaha, waxay ku kala duwan yihiin waa forbidden energy gap ama gapka yara udhexeeya valence bandka iyo conduction bandka ayuunbay ku kala duwan yihiin. Oo marka laga hadlayo conductorka, gapkaasi waa small gap. Electronaduna waxay u baahan yihiin energy aada u yar oo ay kaga soo gudbaan valence band si ay ugu gudbaan conduction band. Marka laga hadlayo semiconductorka, gapkaasi waa middle, waa dhexdhexaad. Xoogaa tamara ayay u baahan yihiin oo ka badan tii ay u baahnaayeen, oo ka badan tii conductorku u baahnaa si ay electronada uga soo gudbaan valence band oo ay ugu gudbaan conduction band, ama si ay uga tallaabsadaan oo ay uga gudbi karaan energy gapkaasi. Insulatorkana Energy gapkiisa ayaa wide ah oo aada u ballaadhan, taasaan u suuro gelinayn in la helo energy kasoo gudbiya valence bandka, electronadii kasoo qaada valence bandka oo usoo gudbiya conduction band. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa waxay ku kala duwan yihiinba waa forbidden energy gapkaas ayuunbay ku kala duwan yihiin conductorka iyo semiconductorka iyo insulatorsku.